Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa suuqyada sarrifka ee dalka waxa uu ka sameeyey howlgal kor loogu qaadayo qiimaha shilinka Somaliland, iyadoo taas beddelkeedana suuqa la gelinayo ama lagu fasaxayo lacag badan oo dollar ah. Howlgalkaas oo uu baanku bilaabay 6dii bishan Abril ayaa waxa uu ka soo saaray baanku war-saxaafadeed uu kaga warbixiyey howlgalka lacagta shilinka Somaliland suuqa lagaga soo xaraynayey. War-saxaafadeedka ka soo baxay baanka ayaa lagu yidhi: Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bilaabay 6dii bishan Abril howlgal muhiima oo lagu xasilinayo suuqyada sarrifka dalka, taasoo qayb ka ah qorshe ballaadhan oo kor loogu qaadayo kalsoonida lacagaha shilinka Somaliland. Waxaana war-saxaafadeedka oo sii socda lagu sheegay in baanku uu suuqyada sarrifka geliyey lacag adagoo u dhigantaa 4.6 milyan oo dollar. Waxaana natiijada howlgalkani ay noqotay in suuqa laga soo xareeyey lacag dhan 49.4 bilyan oo Somaliland shilin ah. Tallaabadanina waxa ay keentay in qiimaha lacagta shilinka Somaliland uu kor u kaco 1.7%, iyadoo uu qiimaha doolarku markii hore gaadhay 10,870 shilin, haddana uu hoos ugu soo dhacay 10,690 shilin. Sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, korarka qiimaha shilinka Somaliland waxa uu caddeyn u yahay in suuqyada isku-beddelka lacaguhu ay si wanaagsan uga falceliyeen tallaabooyinka baanka dhexe xilli laga soo kabanayo hoos u dhac dhaqaale oo dalka ka jiray sannadihii u dambeeyey. Sidoo kale, war-saxaafadeedka oo sii socda ayaa baanka dhexe waxa uu bulshada, ganacsatada iyo daneeyayaasha kale dhaqaalahaba uu ku dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan baanka dhexe, islamarkaana ay fahmaan in xasiloonida lacagtu ay tahay tiir muhiim ah oo koboc dhaqaale lagu gaadhi karo. War-saxaafadeedka ayaa gebagabadii waxaa lagu sheegay in baanka dhexe uu taagan yahay ilaalinta xasiloonida dhaqaalaha qaranka, iyadoo loo marayo xaqiijinta nidaam lacageed oo deggan iyo la dagaalanka sixir bararka, iyadoo baankuna uu sheegay inuu sii wadi doono dadaalada lagu xoojinayo qiimaha shilinka Somaliland iyo ilaalinta xasiloonida suuqyada lacagaha ee dalka ilaa inta uu qiimaha sarifku ka gaadhayo heer degan. Tallaabadan uu baanka dhexe qaaday ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey qiimaha shilinka Somaliland uu hoos u dhacay, iyadoo isku sarifka qiimaha shilinka Somaliland iyo doolarkana laga dareemayo sixir barar. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.